Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada ee Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Aqalka Sare ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda, iyagoo gudanayo waajibaadkooda la xiriiro korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Kormeerka ayuu guddiga diiradda ku saaray u kuurgelidda hanaanka shaqo ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka Dowladda. Xubnaha guddiga waxay warbixin guud ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga, Mudane Xasan Abshir Maxamed, iyagoo su'aalo muhiima ka weydiiyey arrimaha shaqaalaha, tayeynta xirfadda shaqaalaha, wada shaqaynta hay'adaha dowladda, habraacyada kala beddelka iyo shaqogelinta shaqaalaha iyo arrimo kale oo la xiriiro maamulka shaqaalaha rayidka. Intaasi kadib, guddiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga, Senator Cusmaan Maxamed Maxamuud Dufle, waxa ay kormeer ay ku sameeyeen waaxyaha muhiimka ah sida maamulka tirakoobka, tababarka, qorsheynta iyo diiwaangelinta, si ay u qiimeeyaan hufnaanta iyo habsami socodka shaqada guddiga. Ugu dambeyn, guddoomiye Dufle ayaa sheegay in shaqaalaha rayidka yihiin lafdhabarka iyo miishinka dhaqaajiyo howlaha dowladda, islamarkaana wuxuu maamulka iyo shaqaalaha Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Dowladda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu adeegayaan shaqaalaha rayidka, kuna dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan howlaha lagu horumarinayo shaqaalaha rayidka ee dowladda.